Saamaynta duqaynta Xuutiyiintu ay ku qaadeen magaalada Talaabiib ay yeeratay iyo weliba waxa khubaradu ay ka tiri, gaar ahaan fashilka ku yimid nidaamka difaaca ee Israa'iil oo ku fashilma inay ka hortagaan gantaalada hypersoniga ama guuxooda ka dheereeya ee Xuutiyiinta. Haddaba xog arrintan telefishinka Aljaziira oo ka diyaariyey ayaynu qooraansanaynaa. Qabiirka arrimaha militariga ee u dhashay waddanka Yaman ee lagu magacaabo Cornel Mujiib Shamsan ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii ugu dambeeyey ee maantay Xuutiyiintu ay ku qaadeen magaalada Talaabiib, iyagoo adeegsanaya gantaalka lagu magacaabo Falastiin 2. Waxaana uu sheegay in gantaalkan uu yahay mid ciidanka Israa'iil ay awoodi waayeen inay ka hortagaan. Isagoo taas sababeynaya, wuxuu sheegay in gantaalkan uu ku socdo xawaare 16 mar guuxiisa ka dheereeya. Wuxuu yidhi caadiyan Israa'iil gantaaladii hore iyo nidaamyadii hore ee difaaca waxay awood u lahaayeen inay ka hortagaan gantaalada kale, laakiin wuxuu yidhi gantaalkan Falastiin 2 waa gantaal cusub, isla markaasna Israa'iil aysan awood u lahayn inay ka hortagto. Qabiilku wuxuu sheegay gantaalkan inuu yahay mid cusub oo dhowaan la sameeyey. Weliba waxaa la sameeyey, buu yidhi, intii uu socday dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Dadka Israa'iiliyiinta ayaa ku dhaawacmay tiro gaaraysa ilaa 20na waa la xaqiijiyey, inkastoo wararku leeyihiin 30 ayaa dhaawac u gaaraya, kadib markii saakay waa bareegaya magaalada Talaabiib Xuutiyiintu ay ku garaaceen gantaalka. Idaacadda ku hadasha afka xukuumadda Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamadu ay baarayaan sababta lagu guuldaraystay in laga hortago gantaalkan. Haddaba qabiirku waxaa kaloo intaasi uu ku daray in inta badan nidaamyada ugu dambeeya casriga, sida nidaamka la yidhaahdo THAAD oo Israa'iil Maraykanku uu siiyey, ay yihiin kuwa ka hortegi kara gantaalada xawaarahoodu uu yahay ilaa iyo 9 mar kuwa guuxooda ka dheereeya. Laakiin wuxuu yidhi gantaalkan Falastiin 2 oo Xuutiyiintu ay soo bandhigeen bishii Juun ee sanadka 2024 waa gantaal ku socda 16 mar xawaarihiisa ama ka dheereeya 16 mar xawaarihiisa. Wuxuu yidhi awood Israa'iil markaa uma leh inay ka hortagto gantaalkaasi. Wuxuu kaloo carabka ku adkeeyey in nidaamyada difaaca ee Israa'iil ay ku guuldaraysteen ka hortegidda gantaaladan xawaaraha sare ku soconaya. Wuxuuna sheegay in gantaalkan xitaa gudaha iyo dibaddaba intaba aan la celin karin. Shamsaan waxaa kaloo intaasi uu ku daray in tan ay ka macno tahay Xuutiyiinta inay aad u adkeeyeen awooddooda dhanka militariga, isla markaasna ay ka dhigi karaan, buu yidhi, xaaladda gobolka mid isu dheelitiran. Maruu ka hadlayey gantaalkan iyo qaababka loo isticmaalaya, waxa uu sheegay in intii lagu jiray dagaalka Duufaanta Al Aqsa, xoogaga Xuutiyiintuna ay taageerayaan dadka reer Qasa, inay kordhiyeen, buu yidhi, awooddooda, taasi oo uu sheegay inay tahay inay gaarsiin karaan gantaaladan masaafo aad u dheeraysa. Wuxuu kaloo carabka ku adkeeyey in gantaalkan horumarintiisu ay soo bilaabatay bishii lasoo dhaafay. Waxaana uu sheegay sidoo kale inuu yahay gantaal bedelay kii hore loo oran jiray Hatam oo loogu talagalay in lagu bartilmaamaysto dhanka badda. Xogaga Xuutiyiinta ayaa shaaca ka qaaday in gantaalkan oo ay ku dhawaaqeen bishii Juun 2024 uu yahay gantaal xawaare sare leh, isla markaasna si saxa u beegsan kara goobaha loogu talagalay. Sidoo kale arrintan isna waxaa ka hadlay qabiirka lagu magacaabo Mahmuud Yazbek oo ah dadka Carabta ee Israa'iiliyiinta. Wuxuu ku takhasusay arrimaha Israa'iil. Wuxuu xaqiijiyey in ciidanka Israa'iil iyo warbaahinta Israa'iil aysan awoodin inay qariyaan xaqiiqda waxa dhacay, isagoo tilmaamay in gantaalkan Yaman ay soo riday ee Xuutiyiinta uu ceeb ku dhigay nidaamyadii militariga iyo kuwa siyaasadda ee Israa'iil. Qabiirku waxaa kaloo uu sheegay in saameyn weyn ay ka dhalatay weerarada Xuutiyiinta, isagoo tilmaamay in tani ay ku soo aadayso xilli wadahadallo ay socdaan. Wuxuu kaloo tilmaamay in lagu qasban yahay wadaxaajood iyo dib u heshiisiin iyo in dagaalka la joojiyo in la gaaro. Qabiirku waxaa kaloo uu sheegay in taasi ay tahay lagama maarmaan, sababta wuxuu leeyahay Xuutiyiinta waxaa ka go'an in ay sii wadaan weerarada. Geesta kale, wargeyska la yidhahda Maariv ee Israa'iil ka soo baxa ayaa isna waxa uu sheegay in tan iyo markii uu bilowda dagaalka Qasa, xogaga Xuutiyiinta Yaman ay ku soo rideen gudaha Israa'iil 200 oo gantaal iyo 170 diyaaradaha ismiidaamiya. Waxaana uu sheegay taasi wargeysku waa sida hadalka u dhigaya in intooda badan laga hortegay gantaaladaasi iyo diyaaradaha droonka, iyadoo Maraykanka iyo ciidamada cirka iyo kuwa badda ee Israa'iil ay ka hortageen gantaaladaasi. Gantaalkan maantay ku dhacay magaalada Talaabiib ayaa afhayeenka xoogaga Xuutiyiinta ee dhanka ciidamada Yaxya Sariic waxa uu sheegay in uu ahay jawaab weerarkii Israa'iil dhowaan ay la beegsatay magaalooyinka Sanca iyo Xudayda, waxaana wacad uu ku maray in ay sii wadi doonaan Weeraradaasi waxaana ka sii horreeyey hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti oo habeennimadii Khamiista ee Jimcuhu uu soo galayay si cad u sheegay inay ku jiraan dagaal furan oo ballaaran oo ay kula jiraan Israa'iil, Maraykanka iyo weliba Ingiriiska. Arrintaasi oo loo qaatay, waa sida khubaradu ay sheegaysa, in Xuutiyiinta awooddooda ay dhisan tahay. Khabiiradu waxay isku raacsan yihiin Israa'iil inay awood u leedahay inay duqayso gudaha waddanka Yemen, islamarkaasna ay beegsan karto goobaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo fariisimada Xuutiyiinta. Laakiin waxaa laleeyahay Israa'iil awood uma leh inay ka hortagto gantaalkan. Arrinka ugu yaabka badanna wuxuu yahay, sidii hadda warbixinta aad ku maqlayseen daawadayaal Nimcay akhrinaysay, dadka Israa'iiliinta oo yiri maanana helinba fursad aan ku galno goobaha gabaadka looga gabado. Sababtana waxay tahay gantaalkan Falastiin 2 oo ah gantaal guuxiisa ka dheereeya 16 goor. Macnaheedu waxay tahay koob shaah intaan la cabin ayuu Yaman intii laga soo rido Israa'iil soo gaari karaa. Dadku xitaa awood uma leh baa laleeyahay inay cararaan ama gabaad ay galaan. Taasna waa walwalka ugu weyn ee Israa'iiliinta iminka soo fod saaraya. Dhinaca kale markaan eegno khubarada, waxaa laleeyahay haddiiba Xuutiyiinta arrintan Israa'iil ay ku samayn karaan oo nidaamyadii difaaca ee Israa'iil iyo kuwii Maraykanka ay ka hortegi waayeen gantaalkan maantay ku dhacay magaalada Tel Aviv, ayaa afhayeenka xoogaga Xuutiyiinta ee dhanka ciidamada Yaxya Sariic waxa uu sheegay in uu ahay jawaab weerarkii Israa'iil dhowaan ay la beegsatay magaalooyinka Sanca iyo Xudayda, waxaana wacad uu ku maray in ay sii wadi doonaan weeraradaasi. Waxaana ka sii horreeyey hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti oo habeennimadii Khamiista ee Jimcuhu uu soo galayay si cad u sheegay inay ku jiraan dagaal furan oo ballaaran oo ay kula jiraan Israa'iil, Maraykanka iyo weliba Ingiriiska. Arrintaasi oo loo qaatay, waa sida khubaradu ay sheegaysa, in Xuutiyiinta awooddooda ay dhisan tahay. Khabiiradu waxay isku raacsan yihiin Israa'iil inay awood u leedahay inay duqayso gudaha waddanka Yemen, islamarkaasna ay beegsan karto goobaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo fariisimada Xuutiyiinta. Laakiin waxaa laleeyahay Israa'iil awood uma leh inay ka hortagto gantaalkan. Arrinka ugu yaabka badanna wuxuu yahay, sidii hadda warbixinta aad ku maqlayseen daawadayaal Nimcay akhrinaysay, dadka Israa'iiliinta oo yiri maanana helinba fursad aan ku galno goobaha gabaadka looga gabado. Sababtana waxay tahay gantaalkan Falastiin 2 oo ah gantaal guuxiisa ka dheereeya 16 goor. Macnaheedu waxay tahay koob shaah intaan la cabin ayuu Yaman intii laga soo rido Israa'iil soo gaari karaa. Dadku xitaa awood uma leh baa laleeyahay inay cararaan ama gabaad ay galaan. Taasna waa walwalka ugu weyn ee Israa'iiliinta iminka soo fod saaraya. Dhinaca kale markaan eegno khubarada, waxaa laleeyahay haddiiba Xuutiyiinta arrintan Israa'iil ay ku samayn karaan oo nidaamyadii difaaca ee Israa'iil iyo kuwii Maraykanka ay ka hortegi waayeen, muxuu noqon karaa markaa weerar dhanka Iiraan ka yimaada? Soo markaa ma noqon karta xaaladdu in lagu kala guuro? Waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrintaas.